Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay socotaba arrintii way bilaabatay. Maxaa bilowday? Hogaankii Xamaas oo Dawxa laga ceerinayo. Hadda hadalka horay waa u qarqarsanaa, soo ma? Laakiin hadda si toos ah arrintaasaan u imaanayna, insha Allahu tacala, ka hadlaynaa. Iyo Khadar oo dabcan wada hadalkii ka baxday ama joojisay siday ahaataba. Masar oo Israa'iil u qishaysa Gaza waxay ka samayn lahayd. Maxay u qishaysaa? Waan arki doonaa ayadana, insha Allahu tacaala. Lubnaan dhinacna wada hadala ka socda, dhinacna jug ayaa laisku hayaa. Iyo arrin la yaab leh oo ka dhacday Maraykanka. Ugu yaraan 20 gobol ama 20 state ayaa waxaa loo diray dadka ku noole madowga ah, rag iyo dumar, fariin inay isu diyaariyaan addoonnimada. Arrintaasaan ayadana sidaas oo kale ka hadlaynaa. Bal in yar aan qoraalkan shalay ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya aan ka hadlo. Dabcan Dulmidiid Clips ayaan naga soo hadlay faahfaahinta, laakiin in yar in yar ayaan isdul taagaynaa. Waxaad arkaysaan oo warqad Wasaaradda Amniga dowladda Soomaaliya ay soo saartay, sawir nin ayaa ka muuqda. Waxay soo baxday shalay oo ahayd 9-ka November ayay soo baxday. Maanta waa 10 xilliga aan duubay oo Axad ah. Marka shalay Sabtidii ay soo baxday. Waxay leedahay, waxay ogeysiinaysaa Wasaaradda Amniga ummadda Soomaaliyeed ninkan in shaqada laga ceeriyey macnaha 2022-kii. Hadda waa sidaa. Marka sidaa la socda camal ummaday, ninka dembi ogolay kuma aynan sheegin. Xilliga la ceeriyey 2022-kii weeyaan. Marka dowladda ama wasaaradda amniga xilligaa ma jiiftay oo hadda may soo kacday, ogaatay inay ninkaa ceerisay waagaasi? Ma marqaansanaayeen? Ma suxsanaayeen? Ma yani say macnaha wax u jiraan? Waan fahmi la'ahay. Dabcan 2022-kii ayaa shaqada laga ceeriyey ee Soomaaliya ogaada. Hadduu ninkan dembiile yahay, tusaale ahaan maalan, dembiga way ku xusi lahaayeen. Haddii uu xataa dembiile yahay, dabcan way qaban lahaayeen ama wixii lamidka ah, soo maahna, way eedeyn lahaayeen. Laakiin keliya ogeysiis. Ummaddii Soomaaliyeed ee arrintan komitiyada ka baxsatay in badan oo ka mid ah way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, "War walaalayaal, se wax idinka yihiin? Ma markhaan ayaad hadda ka soo kacdeen? Tii aan anna qabaaye, balse idinla tahay." Waa sida hadda ogow, warqadda waa kaa. Qaybtana akhri, qaybtana akhri. Ogeysiiska sidaas oo kale, goormaa qof inta shaqo laga ceeriyo ama laga fariisiyo ogeysiis la bixin jiray? Xataa haddii la bixiyo, goormaa qof inta shaqo laga ceeriyo ama laga fariisiyo 2 sano kadib ogeysiin la bixin jiray? Macnaha se wax jiraan? Macnaha dowladdeena xoogaa caafimaad ma jiraa? Wasaaradda amniga, wasiirka amniga, agaasimayaasha arrintan soo qoray, caafimaad ma jiraa? Meer ma qabtaan 2 sano kadib? Almuhim, halkaasaan laga baxaya. Maxay idinla tahay?
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144 05588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay muxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Aan ku xijina arrintan sidaas oo kale oo reer Maraykan ay madaxa la qabsadeen. Waxay tahay qoraalkan aad arkaysaan, message oo qarsoodi ah ayaa waxaa loo diray 20-ka state. Messageka wuxuu dhahayaa, waxaa loo diray dabcan madowga, rag iyo dumarba. Waxay dhaheen, "No exception, dhammaan ma kala haraysaan madow haddaad tihiin.
Raggiina iyo dumarkiina waxaa isdiyaarinaysaan 12 a.m., xilliga 12-ka subaxnimo habeenkii yacnihi oo markaa uu bilaabanayo, ama 6 sac habeennimo. Isdiyaariya alaabtiin oo dhan. Waxaa kasoo tegina, waxaa bannaanka idinku sugaya gaari weyn oo van ah oo la idinku qaadi doono si beer hebel la idin geeyo ama beel meeshaasi aan la idin geeyo oo aad ururisaan markaasi cottonka, suufka iyo wixii lamidka aad ururinaysaan. Xilligii gumaysi aad ku laaban doontaan. Marka bahalka gaarigaas idin imaan doona, kuna talagala dabcan xilli fiican inaad imaataan si la idin baaro si fiican. Sidaasoo kale waxaa guri la idinka dhigi doona ama hoy la idinka dhigi doona, degi doontaan beerahaasi ay degi doontaan ereyada. Dabcan waagii hore yani sidii marka loola dhaqmi jiray. Arrintaasi ayaa Maraykanka 20 state waa sida plus weliba dheh, yani ugu yaraan ayaa lagu faafiyey. Markiiba adiga waxaa hadal adiga jeediyey qolada Trump marka adiga campaignka iyo ololaha u qaabilsaneed oo tiri arrintaa waxba kama jiraan, waxaan ka ognaha ma lahan. Adigoo iska fogeeyeen, yacni gaatina la isugu jiraa. Qoladan caddaanka ahna madowgii, kuwan cunsuriintan ula jeedaaye, madowgay gaadayaan, goorma way baxbaxsanayaan, goorma macnaha seexan doontaanoo aad ku celin doontaan hee gumaysigii. Dhinacan kale gaatina ka socoto Israa'iiliyiinta. Waxaad arkaysaa ayagana sida daraad iyo shaleto, macnaha annaga waxaan nahay dadkii Ilaahay doortay siday leeyihiin, macnaha adduunka oo dhan madow iyo caddaan annagay addoommo ay tahay inay noo noqdaan, annagay tahay inay noo khidmeen. Ayagana saasay aaminsan yihiin. Marka waa la isku wereersan yihiin, caddaankana madowgay ku maqan yihiin, ayagan caddaanka ahaan waxaa ku maqan Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan ummadda oo dhan, macnaha ama caalamka dadka ku nool. Marka message-kan halkaasaan uga bixinaa. Ayib, dhinaca Lubnaan hal mar aan u imaano. Lubnaan wadahadal oo Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyo dadban ayaa la sheegaya inuu socdo, saad arkaysaan, meel la taaban karo euna malaya oo kale ayaa la leeyahay. Dhinaca kale dagaal oo ba'an oo waxba aan la iskula harin, oo hadday noqoto mid lug ah, hadday noqoto mid hawada ah, ayaa ka socda. Ciidamada Israa'iil marka waxay soo saareen ay leeyihiin waxaan degi doonaa xuduudda Lubnaan, magaalooyinka aan marna galno ama magaalooyinka aan qabsanay iska dheh, sidii hadalka u dhigan waa saase. Marka dagaalka uu dhammaado waan ka soo baxaynaa ee Lubnaan gudaheeda ah, laakiin qayb un ka mid ah ayaan kaga jiri doonaa Lubnaan oo adiga dhinaceena ah xuduuddeenna. Weliba waxaan ku joogi doonaa meeshaasi biquwa kabiira, yacni awood aad u adag ama awood aad u weyn ayaan ku joogi doonaa, yani ciidamo badan ayaan dejin doonaa. Marka hadda kadib macquul ma noqon doonto inaan kasoo baxno oo ciidamadeena aan ka yareyno meesha. Laala, wax ka jira ma lahan. Sidaa darteeda arrintaa ayay dhambaal ahaan u gaarsiinaysaa dadka wada hadalka wada, yani Xisbullah laga dhaadhiciyo, ha loo sheego inaana meesha ka laaban doonin oo aan joogi doonin oo kale iyo wixii lamidka ah. Taasna halkaasaan naga bixinaa. Dhinaca kale Masar maxay samaysay? Masar arrintan bal hal mar u fiirsada. Waxay Israa'iiliinta u jeedisay, ay u qishtay, ay leedahay waxaan dabcan idin ku baaqaynaa inaad samaysaan ciidamo Falastiiniyiin ah ama dad Falastiiniyiin ah keena waddankeenna, waddankeena lagu tababaraya, kolley lagu tababaraya, ama annagaa tababarayna sida hadalka laga yaabo inuu noqon karo weeyaan, ama adinka naftirkiina imaada oo tababara ama aysa tababarno. Say ahaata, muhiimadda waxay tahay Falastiiniyiin rag ciidamo ah keensada Masar, kadib halkaana lagu tababarayaa si ay ula wareegaan amniga Gaza kadib marka dagaalka uu dhammaado. Falanqayaashu waxay leeyihiin Masar waxay isku dayeysaa wax alla waxay Israa'iil ku raaligelin karto, macnaha mayl walbay u maraysaa, ay u jaraysaa. Dhinaca kale Israa'iiliyiinta uma qirsano oo wax alla waxay isku raacaan ama ay ku heshiiyaan way jabiyaan. Philadelphia ad ogeedeen, ilaa ay haddeertan Israa'iil waxay taagan tahay kama baxayno, xataa dagaalka Gaza hadduu dhammaado Philadelphia waan taagnaanaynaa. Masaarida heshiiskii ma looga baxay? Ma loogama bixin, waa looga baxay. Maxay ka dheheen? Waxba kama dhihin, way aamuseen. Maxay ku bedesheen? Nacam, hadallada soo baxaaya lama caddeyn karo dabcan, oo ah xoogaa ay qaateen iyo lacagaa la siiyey wixii lamidka ah. Laakiin arrintan aad iyo aad xaqiiqatan ayaa loola eebeeyahay oo ah in Masar ay sidaa samaynayso, ay leedahay annagaaba waddankeena idinku tababarayna ciidamo yacnihi Gaza amnigeeda la wareega ama Xamaas la dagaalama, sida kale haddii loo dhiga qaar dadka ay u dhigaan waa saas. Ayib, taan halkaasaan uga bixina. Qatar iyo arrinta la yaab kale oo la sugaayey in badanna aan maqmaqlaynay oo haddeertan si toos ah usoo baxaysa. Arrintan hal mar ila fiirsada. Aljaziira soo warinaysa. Aljaziira kama soo warinaysa Qatar. Hadda Aljaziira iskale, Qatara iskale. Akhbaartan ayada ma soo warinayso oo Qatar kama soo saarayso, kama soo bixinayso. Waxay leedahay Reuters ayaa mas-uuliyiin u dhonduleela dowladda Qatar. Kugu soo celiyaa, Aljaziira waxay leedahay Reuters waxaan ka helnay akhbaar, ama Reuters waxay qortay akhbaar sheegaysa inay heshay mas-uuliyiinna ka heshay dhinaca Qatar, in macnaha ay Qatar markan ay go'aansatay Xafiiskii Xamaas ee ku yaalay Dowxa, xaajadii iyo arrimihii laga waday hadda ma jiraan. Marka macnaha looma baahna, marka waa in la xiraa. Hal mar si fiican hadalkaa u dhuux, bal ka warrama. Yaab maya mise maaha? Aljazeera ayada soo ma ahayn dabcan midda Qatar joogta, soo warbaahin ma ahayn? Haddii Qatar iyo dowladdeeda in la dhaho, yay ahayd inuu warka sheego oo weliba dadka ugu horreeya ay ahaadaan? Aljazeera ay ahayd. Laakiin inay Reuters ka soo wariso, waxaa la leeyahay macnaheeda wejigay waxay ka ceshanaysaa dowladda Qatar iyo Aljazeera naftirkeeda xogaa ceebta, yacni waxaan inay ceeb yihiin ama waxaan wax dhiga wanaagsan inay yihiin ay dareemayaan. Sidaa darteed third party, yani qole saddexaad ay soo marayaan oo ah Reuters. Marka meesha inta falanqeynaysa waxay leedahay, nacam, xilliga Trump uu imaan doono waa waxyaalaha ay hadda ay tahay inay macnaha isku baryeesho. Annaga xafiis Qatar qoladan kuma lahan, waan ka saarnay, soo uma jeedaan? Almuhim isbaryeelid, maxaa yeelay Imaaraadka iyo Sacuudiyiinta ayaa arrintii haddana soo celin doona sida aadkii aadka loogu badinayo. Maxay soo celin doonaan? Hoyga argagixisada, meesha ay dakhliga ka helaan waa halkan. Qaba marka Qadariyiinta adiga maamulkooda u cabsanayaan oo kale. Sidaa darteed hadda waxay bilaabeen xafiiskii Xamaas ee ku yaalay Dowxa looma baahna, shaqa kama socoto. Halkay aadaan macnaha hogaanka Xamaas ee jooga areadaasi? Yamaniyiinta waxay leeyihin noo imaada dhinaca Tehraan ama Iiraan. Waxay dabcan laga yaabaa inay ayadana meeshaasi dabcan ay ugu yeerto ama ay aadaan Lubnaan. Lagama yaabo, maxaa yeelay Lubnaan xaaladda waad ogtihiin, Xasan Nasrallah ay raggii waaweyne ayaa ku baxsan waayey. Awal waa la dhahayay yani, laakiin Lubnaan hadda haba yaratee kuma jirto liiska la sheegay. Waxaa kaloo liiska ku jirta Turkiya, inkastoo nacam naftirkeed calaama su-aala saaran. Balse idinla tahay in markan Xamaasee hogaankeeda hadalkaa ka soo baxayo in laga ceeriyo Qatar? Hadalka wuxuu ahaan jiray hortii meelo kale, Maraykankaas saas yiri iyo pressure la saaraya, laakiin haddeertan macnaha Aljazeera warinaysa, hogaanka Qatar ayaana laga warinayaa. Haddii hadalkan sax u ahaan lahayn, Aljazeera ma aysan soo tabiseen. Marka wax baa jira. Dhinaca kale Qatar wadahadalkii socday, wadahadalka dabcan wadahadal hadda ma socdee, wana socda mana socda, almuhim way xakisay oo kale. Maxaa yeelay waxay leedahay labadiinaba waad ugu ciyaaraysaan. Qoladana waxay leeyihiin dhammaan dagaalka inuu joogsadaan rabnaa oo Israa'iiliintana kaamil ahaan uga baxaan, waa Xamaas. Israa'iiliintana waxay leeyihiin dagaal joogsanaya ma jiro, nasiya maxaabiisteena. Waa intaas. Intaa waa intii ugu dambeysay. Hal mar inta aan ku jiro aan ku laabto wax lacalla ziyaado ah hadday jiraan. Balse idina tahay sidaas oo kale qofka shaqada wasaaradda amniga ay ka ceelisay 2022-kii oo haddeertan 2024-kii ay shaacinayso, ay soo saarayso, oo yani arrin la yaab leh, subxaan Allah. Ayib, wax kale iima muuqdaan oo jira oo ziyaado ah. Waa intaa intii ugu dambeysay. Baaraka Allah fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144 05588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.